يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: المنطوق والمفهوم. معنى له في القصد قل تأصل، وهو الذي اللفظ به يستعمل، نص إذا أفاد ما لا يحتمل غير وظاهر إن الغير احتمل، والكل من ذين له تجلى، ويطلق النص على ما دل، وفي كلام الوحي والمنطوق هل ما ليس بالصريح فيه قد دخل، وهو دلالة اقتضاء أن يدل لفظ على ما دونه لا يستقل، دلالة اللزوم مثل ذات إشارة كذاك الإيماءات. فأول إشارة اللفظ لما لم يكن القصد به قد علما، دلالة الإيماء والتنبيه في الفن تقصد لدى ذويه. أن يقرن الوصف بحكم إن يكن لغير علة يعبه منفط، وغير منطوق هو المفهوم منه الموافقة قل معلوم، يسمى بتنبيه الخطاب وورد فحوى الخطاب اسما له في المعتمد. إعطاء ما لللفظة المسكوتة من باب أولى نفيا أو ثبوتا، وقيل ذا فحوى الخطاب والذي سوى بلحنه دعاه المحتدي. دلالة الوفاق للقياس وهو الجلي تعزى لدى أناس، وقيل لللفظ مع المجاز وعزوها للنقل ذو جواز. فصل: المنطوق kii lagu hadlay iyo walmafhuumu kii la fahmay, haadaa maxaluhumaa. Halkani wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu soo bilaabay uu ku soo jiray alqur'aanu wa mabaaxithu alalfaad, ee qur'aanka iyo alfaaddiisa baxsinta la baxsinayo arrinkaasuu ka hadlayey. Alqur'aanu tacriifintiisii iyo hadalladii ku saabsanaa wax badanba ma ayan ahayn uu ka soo baxay. Mabaaxithul alfaad ayuu bilaabay, ilaa kitaabu sunna laga gaarayana mabaaxithul alfaad ayuu wadayaa. Alfaadda qur'aanka sunnadana waa la mide la baxsinayo. Marba taqsiimka ee nooc ahaaneed ayuu u samayni doonaa. Halkani wuxuu u sameeyey qur'aanka alfaaddiisa ama luqa carabiyaba ama kelimo kastee lagu hadlo, kalaam kastee lagu hadlo, tusinta macnihiisa, macnaha uu tusinayo laba qeyb ayuu ugu qaybsamaa. Labadaa qeybna waxaa weeyaan mantuuq iyo mafhuum. Qaybtana waxay ka imaani lafdigan aad isticmaashee dariiqa macnahan uu ku tusiyey, dariiqu dalaalatihi cala almacnaa. Lafdigan dariiqa iyo waddada uu macnahan ku tusiyey marka la eego laba wadda mid unbuu ku tusinaya. Labadaa wadda waa mantuuq iyo mafhuum. Mantuuq waxaa la yidhaahdaa, sida musanifkaba uu tacriifin doono, lafdigani macnaha loo soo arooriyey in la isku tusiyo. Macnahan u jeedaa, haa, lafdigan sababka loo soo arooriyey macnaha in la isku tusiyo. Oo lafdigan markaad keenaysa dantaad ka lahayd maxay ahayd? Macnahan inaad ku tusto ruuxa mukhaatabka ahayd u sheegayso, macnahaasaa mantuuq la yidhaahdaa. Si kale haddii loo dhigo, waa macnaha lafdiga ku hadalkiisa oo keliya aad u baahan tahay. Haddii lafdiga lagu hadlo markiiba macnaha aad ka fahmi, waxyaabo kale iyo fiiro kale iyo tafakur kale aan u baahnayn. Mar haddii lafdigan aad fahmayso oo lafdiga aad taqaano macnihii, macnaha marka lafdiga lagu hadlo markiiba aad ka fahmi, kaasaa mantuuq la yidhaahdaa. Mantuuqaasi ayuu qaybin doonaa iyo aqsaam u qaybin doonaa, waa arki doonaa. Macnan huwa mantuuqa macnan macno weeye, macnaha oo lahu macnaha uu u sugnaaday ta'asulun asalnimo, filqasdi ujeeddada ayuu asal ku yahay. Qul bimacnaa udkur, sidaa sheegay. Qul waa beydka ku toosinaya. Yacni wuxuu leeyahay lafdigan macnaha awalka ahee in la isku fahansiiyo loogu talagalay kaasaa mantuuqa. Yacni waa macnaha awalka ah. Awalka waxaa baxaya macnaha mafhuumka ee laftiisa lafdigan in la isku tusiya ayaa loogu talagalay, laakiin taabicnimaa loogu talagalay iyo awal ma aha. Macnihii awalka ah marka aad fahanto, macnahan dambe taabicnimaad uga fahmiye, awal ahaan uga fahmi maysi, sidaa ayuu u jeedaa.
Huwa mantuuqa macnan macno weeye, macnaha oo lahu macnaha uu u sugnaaday filqasdi ujeeddada iyo bilowga hore uu ugu sugnaaday ta'asulun asalnimo. Qul sidaa sheeg. Wa huwa kaa aladii kii weeye allafdu lafdiga yustacmalu la isticmaalay lafdiga bihi bisababihi, sababkii loo isticmaalay. Oo wuxuu leeyahay macnahan asalka ah waa macnaha lafdigan in la isticmaalaba sababka uu ahaa. Lafdigan maxaad u isticmaashay? Ee macnahanaan ruuxa fahansiin rabi. Macnahaas asalka lafdiga in loo isticmaalo sababka u noqday kaasaa manduuq la yidhaahdaa. Wa huwa macnahaasi manduuqa ah alladii kii weeye allafdu lafdiga yustacmalu la isticmaalay lafdiga bihi bisababihi macnaha sababkii loo isticmaalay. Nasun huwa manduuqa nasun nas weeye. Idaa waqtigii buu nas yahay afaadda uu faa'iideeyo maa shay laa yaxtamilu aan waxba kale aqbalaynin, laa yaxtamilu aan aqbalaynin hayran hayr aan aqbalaynin. Wa daahirun daahir weeye. In ixtumila haddii la aqbali karaado hayrun hayr haddii alghayru hayr haddii la aqbali karaado, uxtumila haddii la aqbali karaado. Yacni wuxuu doonayaa naska inuu u qaybiyo macnaha tusinta uu tusinayo, waxaan u jeedaa mafhuumka mantuuqa inuu u qaybiyo tusinta macnaha uu tusinayo afar qayb. Afartaa qayb waxa weeyaan nas, daahir, mujmal iyo nas iyo daahir iyo muxtamal iyo mujmal. Ha, afartaa weeye: nas iyo daahir, muxtamal iyo mujmal. Afartaas u qaybsamaa. Alfaadda la baxsinayoo dhan macaanidoodana afartaasay ku kooban tahay. Yacnii lafdigan macnaha uu ku tusinaya nas buu ku yahay, daahir buu ku yahay, muxtamal buu ku yahay, mujmal weeye. Waxayna kala yihiin nas iyo daahir. Halkanna wuu ku tacriifinayaa, baab gooniyo ay leeyihiinna wuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala, iyo muxtamal. Nas waxaa la yidhaahdaa lafdigan macnaha uu ku tusinaya mooye macno kale ma aqbalayo. Macnahaasuu ku cad yahay, macno kale uu aqbalayana male. Macno kale in lagu fasiraana wax dhici kara ma aha. Haddii lagu fasirana waa iska lacib, ta'wiil noqon maaya, lacib weeye iyo ciyaar. Ee lafdigan macnahan uu ku cad yahay, war kalena ma jiro. Waa yahay. Ra'aytu zaydan oo kale, ra'aytu waa aragti, zaydanna waa nin magicii. Lafdigan macno kaluu aqbalaya male, nas buu ku yahay. Waa yahay. Daahir waxaa la yidhaahdaa lafdigan macnuu ku cad yahay, laakiin macno kalena waa aqbali karaya. Marka la sheego lafdigan markiiba macnaa laga fahmaya, macnaha laga fahmaya mooye macno kaluu aqbali karana wuu jiraa, oo haddii dariiq macnaha kale loogu xambaaro la helo lagu xambaari karayo, kaasaa daahir la yidhaahdaa. Macnaha kaluu aqbalayo oo dhanka kale jiro na muxtamal baa la yidhaahdaa. Mujmalaa kuu yimid. Daahirka iyo muxtamalka, daahirka ayaa soo dhowo markiiba la fahmaya, oo lafdigan macnihiisa soo dhowee daahirka ahee markiiba la fahmayo, kaasaa daahir la yidhaahdaa. Macnaha fogna muxtamalaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Mujmalaa kuu yimi. Lafdigan laba macno iyo ka badan ayuu aqbalaya, cala sawaabuna uu aqbali. Lafdigan laba macnuu aqbali ama ka badan ayuu aqbali, macno macno ka sokeeyaana ma jira, waa siman yihiin, sida qur'iga oo kale ama qar'i, qur'i iyo qar'i mid la yidhaha, mufradku waa mukhtalaf. Waa yahay. Yatarabasna bianfusihinna alaaata quru. Qur'igaasi ama qar'iga tuhriga waa la yidhaahdaa, xaydkana waa la yidhaahdaa, cala sawaabana loo yidhaahdaayo, labadaa macno kalama sokeeyaan, kaasna mujmal baa la yidhaahdaa. Haddaba lafdiga mantuuqa ah macnaha tusinta uu tusinayo afartaa qayb ayuu ugu qaybsamaa. Waa nas, daahir, muxtamal iyo mujmal. Afartaa qayb weeye. Afarta qayb laftoodaa sii qaybsami doona, waa arki doonaa. Caam iyo khaas iyo waxaasay inta waxay dhexgelayaan un qolyahani, waayo caamka daahirkuu dhexgelayaayo hadduusan cumuumka nas ku ahayn, nas hadduu ku yahayna dee nasku geli, hadduusan cumuumka nas ku ahaynna daahirku ka mid noqonaya. Nasun huwa mantuuqii nasun nas weeyaanoo waa ku cad yahay. Naskaas luqaha wixii la taagaa la dhihi jiray, shayga la taago. Minasatulcaruus waa kaan ku soo marnay kitaabkii yaraa ee waraqaadka ahaa. Minasatulcaruus, aroosadda kursigii la saarayey, dhalada inta laga saaro la wada fiirsanayey, kaasay Minasa la dhihi jiray kursiga aroosadda la saaree dheer, macnaha waa taagan yahay oo meel dheeraa laga arkay ayay u jeedaan. Idaa hiya nasatu walaa bimucaطali Imrulqays mucallaqadiisa waa kay ka mid ahayd. Nasun nas weeye idaa afaada haddii uu faa'iideeyo maa macnuu faa'iideeyey lafdiga laa yaxtamilu aan aqbalaynin hayran hayr aan aqbalaynin. Wadaahirun daahir weeye mantuuqi. In uxtumila waa haddii la aqbalo alghayru hayr haddii la aqbalayo uxtumila la aqbalayo hayr marjuux ah laga xoog badan yahay wey macnihii. Waalkullu min dayni lahu tajallaa wayudlaqu nnasu calaa maa dalla. Waalkullu dhammaan min dayni nas iyo muxtamal xaal uu ka ahaaday. Tajallaa nas wuu muuqday lahu heyrka ayuu kulliga ayuu u muuqday. Wayudlaqu nasu nas waxaa lagu idlaaqaa calaa maa shay dalla tusiye. Wa fii kalaami lwaxyina waa lagu idlaaqaa. Halkanina wuxuu ka hadlayaa nas. Istilaaxa usuuliyiintu waxay u yaqaanaan lafdiga hal macno keli loo isticmaalayo, macnaha macno aan ahaynna aan aqbalaynin, kaasaa nas la yidhaahdaa. Alla leeyahay fuqahaa ulumma nas waxyaabo kale u isticmaal, saddex shay oo kale ay nas u isticmaalaan. Kalaamul waxyi nas way yidhaahdaan, qur'aanka iyo sunnada nas weeye. Oo daliilu haadihi almas'alati annasu baad leedahay. Masaladan waxa uu daliil ee naska. Nas maxaad u jeedaa? Qur'aanka iyo sunnada, waxyiga nas waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo nas lagu idlaaqaa daahir iyo muxtamal labadaba nas in la yidhahdana waa surowdaa. Oo daahirka laftiisa waa nas in la yidhaahdo, muxtamalka laftiisa nas in la yidhahdana waa dhici karta, waa lagu idlaaqaa. Saddexaad waxaa nas lagu idlaaqaa shay kasta oo macno tusiyo, kelimo kasta oo macno tustaa nas waa la iska yidhahdaa haddii la doono. Haadaa nasu shaafici baad leedahay, haadaa nasu shaaficiya, imaamu shaafici naskiisi weeye. Maxaad u jeeddaa? Kalaamkiisii macnaha tusinaya weeyaad ku jeeddaa. Haadaa nasu imri'ilqays, imruulqays naskiisi weeye, yacni waa gabaygiisii imruulqays uu tiriyey oo macnaha tusinaya ayaad u jeeddaa. Saddexdaa idlaaqoo kalena waa lagu idlaaqaa, laakiin usuuliyiintu waxay u yaqaanaan nas lafdi laba macno aan aqbalayninee hal macno keli ah aqbalayo ka. Waalkullu dhammaan min dayni daahir iyo kii ka soo horjeedo muxtamal ee xaggii xaal uu ka ahaaday. Tajallaa nas wuu muuqday lahu kulligaasu uu muuqda waa lagu idlaaqi karaya. Wayudlaqu nasu nas waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaa maa wax alla wixii dalla wax tusiyo, wax alla wixii macno tusiyo ee dhanna nas waa la iska yidhaahdaa. Wa fii kalaami lwaxyi wa calaa kalaami lwaxyi, waxyiga kalaamkiisana waa lagu idlaaqaa. Walmantuuqu mantuuqa hal maa shay laysa aan ahayn bisariixi sariix aan ahayn qad dakhala miyuu gudagalay fiihi dhexdii. Yacni wuxuu leeyahay waxaa jira mantuuq waa la yaqaanaa, mafhuumna waa la yaqaanaayoo mafhuumku laba u qaybin doonaa, mafhuum almuwaafaqa iyo mafhuum almukhaalafa. Mantuuqiina waa naqaanaayoo lafdigan macnihii loo dejiyey markii hore inuu ku tusiyo asaalatan ayaa mantuuq la yidhaahdaa. Waxaa jira lafdigan macno uu ku tusinayo laakiin sariix uusan ku ahayn, kuma cadda, waase laga fahmayaa, bal fii bacdi alaxyaan wuu laazimayaa. Waa yahay macnaha aan sariixa ahayn lafdigana uu ku tusinayo mantuuq muu ka mid yahay mise mafhuum miyuu ka mid yahay? Labadaasaa la isugu khilaafsan yahay. Ma mafhuum baa mise waa mantuuq? Raajixu waa mantuuq hayru sariix, sidaa in la yidhahdaa fiican, mantuuqun hayru sariix. A'imma ay ka mid yihiin Tuufi iyo rag ka mida waxay gelinayaan mafhuumka, laakiin mantuuq in la geliyaa fiican. Mantuuqii laba loo qaybiyo, mantuuqun sariixun wa mantuuqun hayru sariixin. Qaybtii haddeer aan sheegaynay ee naska iyo daahirka iyo aan u qaybinayna waa mantuuqun sariixun wey. Qoladan uu soo wadee saddexda qayb uu ka dhigi rabana mantuuqun hayru sariix weeye. Waa yahay qoladan uu soo wado ha fahmi waayin. Waxaa jira lafdi marka lagu hadlo saddex macno ayuu tusiyaa lafdiga. Saddexdaa macnuu tusinayo saddex dalaaluu leeyahay. Saddexdaa dalaalo, dalaalo waxaa loo yaqaanaa dalaalatu lmutaabaqa, dalaalana waxaa loo yaqaanaa dalaalatu tadamun, dalaalana waxaa loo yaqaanaa dalaalatu liltizaam. Lafdi kasta saddexdaasuu wataa, waa laazim: dalaalatu lmutaabaqa, dalaalatu liltizaam iyo dalaalatu tadamun. Maxay kala yihiin? Dalaalatu lmutaabaqa waxa weeye lafdigan iyo macnaha inay isla eg yihiin. Zaydun muxuu tusinayaa? Daatadan goonnida u taagan ee mushakhasada ahee taagan tusinta uu tusinaya dalaalatu lmutaabaqa weeye. Dalaalatu tadamuna yaa kuu timid juz ka mid ah Macnihii uu tusayey lafdigan juz ka mid ah tusinta uu ku tusinayo dalaalatu tadamuna loo yaqaana. Zaydun madaxan macnaha fahamka aad ka fahmi, ilaa Zayd waa ajzaa la isu keenayoo madaxaba uu ka mid yahay. Madaxaasi ka mid ahaanshaha lafdigan dalaaladiisa uu ka mid yahay tadamun weeyaana, way ku jirtaa loo jeeda, way ku dhex jirtaa. Waa yahay, dalaalatuliltizaam baa yimid. Lafdigan macnihii mutaabaqa uu kugu tusinaya iyo macnuhu tadamun kugu tusinaya midna ma aha, laakiin macnaha mutaabaqada uu kugu tusinaya ayay ka laazimi, way laasimsan tahay, kama fakan karayo. Oo muxuu yahay? Zaydun qaabilun litacallum ama insaanun, Zayd inuu insaan yahay, makhluuq inuu yahay. Lafdigan Zayd ee makhluuq ma aha lafdiga macnihiisa, laakiin way ka laazimi oo Zayd makhluuq inuu yahay way ka laazimi, ama qaabilun litacallum inuu wax baran karo way ka laazimi. Waa yahay, ama xayawaanu naatiq inuu yahay way ka laazimi. Kaana waxaa la yidhaahdaa dalaalatu tadamun. Haddaba waxaa u jeedaa dalaalatu liltizaam, dalaalatu liltizaam ayaa la yidhaahdaa. Haddaba dalaalatuliltizaamkaa saddex qayb u qaybsamaa. Saddexda qayb ee dalaalatuliltizaamka ay u qaybsanto iyuu u qaybsamo, labada hore, labada dalaalay haddeer aan soo sheegnay, dalaalatu mutaabaqa iyo dalaalatu tadamun, labadaasi manduuq weeye oo laiskuma haysto, waa weliba manduuq sariixa. Ee dalaalatuliltizaam manduuq miya? Saddex buu u qaybin doonaayo, saddexduba manduuq baa mise waa mafhuum? Manduuq hayru sariix weeye in la yidhaahdo ayaa fiicanoo ee dalaalatu tadamunkii iyo dalaalatulmutaabaqa la mid ma aha, kuwaa sariix bay ahaayeen. Manduuqnimada waa kala mid, laakiin dalaalatuliltizaam sariix ma ahe, waa hayru sariix, waa manduuq hayru sariix. Sidaa in la yidhaahdaa fiican. Saddex qayb ayuuna u qaybin doonaa. Hal maa shay laysa uusan ahayn bisariixi, sariix aan ahayn, yani wuxuu u jeedaa dalaalada aan sariixa ahayn, dalaalatuliltizaam weeye, manduuqa miyay ka mid tahay mise mafhuum? Intaa inuu yidhahduu doonaya. Hal maa shay laysa aan ahayn bisariixi, sariix aan ahayn, qad dakhala maagaasi miyuu soo gudagalay fiihi manduuqa, miyuu soo gudagalay oo manduuq miyuu ka mid yahay? Su'aashaasuu tuuray, mana uusan ka jawaabin. Laba wej ayaa la isugu khilaafsan yahay labadaa qol ee manduuq weeye iyo hayru sariix iyo waa mafhuum ayaa la isugu khilaafsan yahay. Dalaaladii buu rabaa marka inuu kuu sheego dalaalatuliltizaamkiioo saddex u qaybsantay. Wa huwa kaa hayrulmanduuqa ah, wa huwa kaa hayru sariixa ah, dalaalatu iqtidaa'in, doonitaan iyo dalabka dalaaladiisii weeye. An yadulla waa inuu tusiyaa lafdun lafdi calaa maa shay waa inuu tusiyaa duunahu la'aantiisa laa yastaqilu lafdiga uusan keliyoobi karin. Dalaalatu luzuumi hiya dalaaladaasina dalaalatu luzuumi laazimi dalaaladeeda weeye. Milu daati ishaaratin ayay la mid tahay. Kadaaka aliimaa'u iimana aatin wuu yimid, kadaaka xaaluu kuwaa hore la mid yahay. Yacni wuxuu leeyahay dalaalatuliltizaamka hayru sariixada ah, dalaalada hayru sariixada ah ee saddex qayb ayay u qaybsantahaye. Qayb waxaa la yidhaahdaa iqtidaa, qaybna ishaara, qaybna iimaa iyo tambiih. Saddexdaa ayaa loo qaybiyaa. Ee iqtidaha, dalaalada dalaalatuliqtidaa loo yaqaano waa dalaalo lafdigan macnihiisa, lafdigii lagu hadlay macnihiisa maba asaxayo, maba suuroobi karo haddii shaygaas ee laasimka aan la qadarin. Shayga in la qadaro laazim waaye. Haddii aan la qadarin, kalaamka lagu hadlay kadibuu noqonaa ama hayru saxiixuu noqonaya. Labadaa mid un weeye: kadib buu noqoni, been buu noqoni, ama hayru saxiix buu noqoni, ma asaxayo. Waa yahay, kadib inuu noqdo waxaa keenayaa waaqicu ka hor imaani, shay jiro waaqic ayuu ka hor imaanaya. Hayru saxiix inuu noqdo waxaa keenayaa caqliguu ka hor imaani ama sharciguu ka hor imaani. Saddexdaa arrimood mid un hadduu ka hor yimaado, kalaamkii in la qadara laazim waaye. Sharciguu ka hor yimid, caqliguu ka hor yimid, waaqicuu ka hor yimid. Waaqica haddii uu ka hor yimid waa sida qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam: rufica can ummatii annisyaanu, alkhata'u wannisyaanu wama stukrihuu calayhi. Rufica can ummatii, ummaddayda waxaa laga kor yeelay alkhata'u, gefkii ayaa laga kor yeelay, wanisyaanu, halmaamna waa laga kor yeelay, wama stukrihuu calayhi, wixii lagu ikraahayna waa laga kor yeelay. Adiguba waxaad garan karta oo waaqica uu ka hor imaanaya markiiba.
Ummadda inaan nisyaan laga kor yeelin, inaan khata' laga kor yeelin. Afraadda ummadda leylan wa nahaaran ayay nisyaan iyo khata' ku dhacayaan, iyo ikraahi way ku wada dhacayaan, waa laazim. Lafdigani haddii aan wax la qadarin been buu noqonaya, waaqica beeninaya. Rasuulkana been waa ka mustaxiil calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laazima taqdiir in loo sameeyo lafdiga si uu u asaxo. Taqdiirtaasina waxay noqoni rufica can ummatii mu'aakhadatu lkhata'i, gef in loo qabto. Waa gefayaa, laakiin gefkaasi dembi loo raacanayo mu'aakhada ma laha. Mu'aakhadadaas iyo wax la mida in la qadaraa waa laazim. Haddii aan la qadarinna kalaamkii wuxuu noqonayaa kadib buu noqoni. Waa yahay, sharciga hadduu ka hor imaanayo sharci ahaan uusan u asaxaynin, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiinna la xarimay. Hee, hooyo see xaaraan u noqoni? Hooyaa xaaraam noqon kartaa sharcigu ka hor imaanay. Oo sida uga hor imaanaya waxa weeye, waxaan soo barannay axkaamtu afcaal waxaan ahayn kuma tacalluqdo. Oo markii aan tacriifinaynay xugum, markaan tacriifinaynay maxaan ku soo tacriifinay? Kalaamu rabbi in tacallaqa bimaa yasixu ficlan lilmukallaf, oo wuxuu ahaa khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukallafiin. Mukallafiinta afcaashoodu xukumka ku tacalluqaa ee daata kuma tacalluqo. Waxaa kale ee muqadamada markuu soo dhammaynaya dabayaaqada casharadii u dambeeyey waxaan ku soo marray: walaa yukallifu bigayri alficli baacisu alambiyaa wa rabu lfadli. Ficli waxaan ahayn ilaah wax kuma kallifo, oo mukallafiinta waxa lagu kallifaa ficli weeye. Hooyadana waa daatee, ficli ma aha. Qaacidada usuuliyadana waxay leedahay: alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat, axkaam daata kuma tacalluqdo. Marka ee sharcigii iyo nidaamkii sidaa ahaa ee qaacidada ahaa ayay ka hor imaanay aayaddani. Haddii sideeda ha lagu daayo la yidhaahdo, taqdiir in loo sameeyana waa laazim, waayo qaab loo fahmi karo hooye xaaraam inay tahayba ma jiro. Kaa in taqdiir loo sameeyo la yidhaahdo xurimat calaykum nikaaxu lummahaat in la yidhaahdo, ama tamatucul ummahaat iyo wax lamida in la yidhaahdo ayaa laazim ah. Waa yahay, shayga sidaasoo taqdiirtu ay laasimka tahay waxay u yaqaanaan dalaalat liqtidaa, yacni hadalkaaba wuxuu dalbayaayuu doonayaa in la qadaro, laazim waaye. Kaa dalaalatu iqtidaa loo yaqaanaa. Waxaa ku yimid dalaalat lishaara. Dalaalat lishaara waxaa la yidhaahdaa lafdigani macnihii asalka ah ee loo dejiyey mantuuq ahaa xagga u dhig, wuxuu tusinayaa macno kale oo lafdigan asixiddiisa ama runnimadiisa kuma taagna. Sidii dalaalatuliqtidihii oo kale maaha asagu. Lafdigan macnihiisa inuu asaxo ama run uu noqdo macnahaa dambe laga fahmi doono oo hayru sariixa ah kuma taagno, laakiin macnaha dambe wuu ka laazimi, kuma taagna. Oo xataa hadduusan ka laazimin wuu iska asixi lahaa lafdigani, laakiin lafdigan macnahan uu faa'iidaynaya waxaa ka laazimayaa macnaha dambe, waa laazim, kama fakan karayo. Miihaal, aayad qur'aan ayaa waxay tahay: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, oo Ilaah laba arrimood ayuu ka hadlaya: canuga inta la nuujinayo, uurka inta uu ku jiro iyo inta la nuujinayo, marka la isku daro waa 30 bilood. Aayad kale oo Ilaah ridaaca iyo nuugmada uga hadlayey ayaa wuxuu ku sheegay wa fisaaluhu fii caamayni, 24 biloodaa lagu gurinaya canuga. Waxaa isweydiina caloosha intuu ku jiray iyo intuu naaska nuugaya aayaddii hore maxay sheegtay? 30 bilood waaye. Hee, nuugmada iyo intuu caloosha ku jiray inay sheegto keli ay ahay aayaddu ujeeddadeedii awalka ahayd. Aayadda labaadna inta uu naaska nuugaya keli ayay sheegaysay, wa fisaaluhu fii caamayni. Waxaa arrinkaa ka laazimay oo ka soo dhexbaxay 2 sana 24 bilood weeyaane, 30 sano haddaad ka goyso, 30 bilood u jeedaa, 30 bilood haddaad 24 bilood ka jarto, maxaa soo haraya? Lixaa soo haray, soo 6 bilood. Aqalulxamli 6 ashhur, xamli waxaa ugu yar 6 bilood. Cali bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu ayaa istinbaadka ugu horreeyey. 6 bilood ayaa aqalulxamli ah.
Labada aayadood marka la isu keenana arrinkaa way ka laazimi, kama fakan karayaan labada aayadood arrinkaasi. Labada aayadood macnahooda asixidda uu asaxaya kuma xirna macnaha dambe in laga fahmo, oo sidii iqtidihii oo kale maaha, laakiin way ka laazimiyo. Hee 30 bilood, 14 bilood, 24 bilood marka aad ka jarto, 6 biloodoo uurka ku jira keli ayaa soo hari. Aqalulxamlina waxay noqoni 6 bilood. Kaana waxaa la yidhahdaa dalaalatu lishaara. Waxaa ku yimid dalaalatu tanbiih, dalaalat liimaai watanbiih. Iimaa iyo tanbiih waa isku macno. Dalaalat liimaai watanbiih, dalaalat liimaai watanbiih horta isagoo faahfaahsan qiyaaskan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo masaalikulcilla ayuu ka mid yahay, oo masaaligta marka laga hadlayo waxaa ka mid ah dalaalat liimaai watanbiih. Waxaadse ku fahantaa haddeer xugum ayuu shaarica sheegay. Xukumkan markuu shaarica sheegay, waxa waa xaaraam, waxan waa waajib, waxa waa manduub, xugum buu sheegay. Xukumkan markuu sheegayay shaarica ayaa wuxuu la saaxiibiyey xukumkii wasfi. Wasfigani laazim waa cillo, xukumkuu cillo u yahay. Waa yahay, hadduusan cillo ahayn sheegiddan xukumka lagu garab sheegay laa faa'iiduu noqon lahaa, cabad buu noqon lahaa iyo ciyaar iyo laa faa'iida, waxaan faa'iido lahayn, bilaa macnuu ku soo bixi lahaa. Hee kalaamka shaaricana bilaa macna inuusan noqonaynin waa annagiiba soo marnay. Waa kii soo lahaa kalaamka waxyiga kuma jiro xashwi wax la yidhaahdo, soo maahin? Xashwi inuu ku jiro ayay ahaan lahayd wasfigan xukumka lala saaxiibiyey hadduusan cillo ahayn sheegidda la sheegay bilaa macno ayuu ku soo bixi lahaa. Kaana waxay u yaqaanaan dalaalatu liimaa'i watanbiih. Saddexdaa qayb, saddexdaa dalaala ayaa waxaa la isugu khilaafsan yahay, waa manduuq hayru sariix iyo mafhuum weeye ayaa la isugu khilaafsan yahay. Intaasuu ka hadlaya. Wa huwa hayru sariixa dalaalatu iqtidaa'in, dalabka dalaaladiisii weeye. Ka bedel an yadulla, inuu tusiyo weeye, lafdun lafdi calaa maa shay ayuu tusiyey, duunahu maaga la'aantiisa laa yastaqilu, lafdiga macnihiisa uusan keliyoobi karin, goonni isu taagi karin, oo macnihii lafdiga wuxuu noqonayaa kadib ama hayru saxiix ayuu noqonayaa. Dalaalatu luzuumi, wahiya dalaaladaasina dalaalatu luzuumi, laazimi dalaaladeedii weeye. Milu daati ishaaratin, ishaarada dalaaladii ishaarada u saaxiibka ahayd ayuuna la mid yahayo. Dalaalada ishaarada u saaxiibka waa dalaalatu luzuume. Kadaaka aliimaa'u mubtada weeye, aatinna waa khabar, kadaaka xaalo weeye. Macnihiina wuxuu noqonayaa aliimaa'u dalaalatu liimaa, aatin asna wuu imaanayaa, kadaaka xaaluu kuwaa hore la mid yahayo dalaalatu luzuum uu yahay asna. Fa awalun kan hore dalaalatu liqtidaa wuu kuu soo fasiraye, xagga ii dhig. Labada dambe ee dalaalatu lishaara iyo dalaalatu tanbiih ah, labadaasuu rabaa inuu kuu sheego macnahoodii. Fa awalun kan hore dalaalatu lishaarihi, ishaaratu lafdi, lafdi ishaaridii weeye, limaa shay uu ishaaro lam yakun uusan ahayn allafdu lafdiga qad culima lafdiga mid la ogaaday lahu liajlihi, dartiisa loo ogaaday. Yacni lafdigan macnahan dartii looma keenin ee macno kale ayaa loo keenay, laakiin lafdigana wuxuu ishaarayaa macnaha dambe oo uu ka laazimi, kamana fakan karayo. Lafdigan asixiddiisa iyo runnimadiisana kuma taagna sidii iqtidihii oo kale. Fa awalun kan hore ishaaratu lafdi, lafdi ishaaridii weeye, limaa shay, limaa macnuu ishaaray lam yakun uusan ahayn alqasdu qasadka qad culima qasadka mid la ogaaday lahu lafdiga loo ogaaday ama macnaha loo ogaaday. Dalaalatu liimaa'i watanbiih, dalaalatu liimaa iyo dalaalatu tanbiih tuqsadu waa loo qasti fi lfanni, fanniga dhexdii ayaa loo qasti, ladaa dawiihi, fanniga kuwa uu saaxiibka agtiisa ayaana looga qasti. Yani wuxuu u jeedaa dalaalatu lishaara, lafdigan macnahan uu tusinayo maqsuudul awal ma ahayn, maqsuud tabac buu ahaa. Amaa dalaalatu liimaa'i watanbiih, lafdigan macnahan inuu ku tusiyaa maqsuudba weeye, sidaasuu u jeedaa, oo macnahan dambe ee taabica inuu ku tusiyo lafdiga waa loola qasdayey, sidaa ayuu u wadaa. Dalaalatu liimaa'i watanbiih, dalaalatu liimaa iyo dalaalatu tanbiih hal weeye. Tuqsadu, yani marka la yidhahdo alsaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma, faqطacuu xukumkii weeye. Maxaa lala saaxiibiyey? Asaariq, asaariqa, wasfigaasaa lala saaxiibiyey. Wasfigaasi cilatulqadci inuu yahay, gacanta gooyiddeeda cillada keentay tuugnimada inay tahay maqsuud weeye.
Oo aayadda waa waxay u qasti hays. Waa yahay. Ee hadduusan maqsuud noqoninna oo la yidhaahdo asaariqu wasaariqatu cillo ma aha, gacanta tuuggan waxa loo goynayo tuugnimada ma aha, haddii la yidhaahdo saariq maxaa loo sheegaa imaani? Sababka saariq naska loogu sheegay muxuu yahay? Lacib buu noqonay sheegitaankiisa. Ee nin kastaba haddii gacan laga goynayo saariq keli maxaa u sheegtay adiga? Bini aadam oo dhan gacmaha laga guro maxaa u dhihi weyday? Marka saariq sheegiddiisa waxay noqonay xashwi, xashwina waxyiga kuwa jiro. Saariq iyo saariqa wasfiga la sheegay alla ilahay cillanimuu tusay, intaasuu soo wadaa. Dalaalatulimaam waana maqsuud oo asaariqu asaariqatu lafdigan inuu cillo noqdo naska laftiisa uu qastayey in laga fahmo. Dalaalatu liimaa'i wa tanbiihi tuqsadu waa loo qasdi dalaaladaasi fi lfanni fanniga dhexdiisa looga qasdi, ladaa dawiihi fanniga kuwa uu saaxiibka agtiisaana loogu qasdi. An yuqrana majhuul in loo bineeyaa fiican, haddii musama laga dhigana suuroobi karta. Huwa dalaaladaasi dalaalatuliimaha an yuqrana waa in lala xidhiiriyaa alwasfu wasfi ayaa waxaa lala xidhiiriyey bixukmin xukm. In yakun wasfiga hadduusan ahayn ligayri cillatin cilla heyrkeed, in yakun hadduu ahaado dhe wasfiga ligayri cillatin cilla heyrkeed mid u sugan hadduu noqdo, yacibhu waxaa ceebayni man axad kasta oo fatuna luqada yaqaano. Haddii la yidhaahdo wasfigan meesha lagu sheegay cillo ma aha, qof kastoo luqada yaqaana wuu ceebaynayaa sheegiddaa la sheegay. Haddii la yidhaahdo azaaniyatu wazaani fajliduu, zinada ma aha waxa jildiga keenay haddii la yidhaahdo, ee cid kastoo luqada taqaana ama caqli leh waxay leedahay oo hadduusan cillo ahaynoo sababka jildiga keenay zinada ayan ahayn, maxaa zina loo sheegay? Sheegiddan zinada la sheegay ceeb waaye, kalaamkana zaa'id buu ku yahay, kalaamkiina bilaa macna ayuu ka soo saarayaa, sidaa ayuu ku ceebayni lahaa waka. An yuqrana waa in lala xidhiiriyaa alwasfu wasfiga waa in lala xidhiiriyaa bixukmin xukm. In yakun kaanada ismigeeda waa damiir mustatir oo wasfiga uu noqonayo. In yakun haddii uu yahay wasfiga ligayri cillatin cilla heyrkeeda mid u sugan, yacib waxaa ceebayni hu kalaamkaa waxaa ceebayni man cid kasta oo fatuna fahma laho wax garani. Wagayru mantuuqin huwa almafhuumu minhu lmuwaafaqatu qul macluumu yusma bitanbiihi alkhitaabi wawarad faxwa alkhitaabi isman lahu fi lmuctamad icdaa'u ma lilafdati almaskuuta min baabi awlaa nafyan aw hubuutan. Wagayru mantuuqin mantuuq heyrkii huwa asagu almafhuumu mafhuum weeye, minhu mafhuumka ayuu ka mid yahay almuwaafaqatu. Qul waxaad tidhaahdaa macluumun waa la yaqaan, yusmaa waxaa lagu magacaabay bitanbiihi alkhitaab, wawarada wuu soo arooray faxwa alkhitaab ayaa soo arooray isman xaal uu magac u yahay lahu mafhuumkaa magac u yahay fi lmuctamadi sida la cuskanayo. Huwa tanbiihaasi waxaan u jeedaa mafhuumkaasi icdaa'u maa shay siiyidiisa weeye lilafdati lafdada u sugnaada almaskuuta kii laga aamusay la siiyey, min baabi owlaa ayaa loo siiyey nafyan min jihati nafyi ow hubuutan ama min jihati sugnaansho. Yacni wuxuu leeyahay mantuuqi ayuu ka soo baxay, wuxuu u baabaystay almantuuqu waalmafhuumu. Mantuuqi ayuu ka soo baxay oo qaybtii la isku waafaqsanaa iyo qaybtii mukhtalafu calayhiga ahaydba mukhtalafu fiihiga ahaydba uu ka soo baxay. Mafhuum ayuu doonayaa inuu bilaabo. Mafhuum lafdigan macnihii asal ahaan aan loogu dejinin, maqsuudul awalna aan ahayn, ee taabicnimo maqsuud ku ah weeyaanoo kalaamka laga fahmayo. Maqsuudkaas mafhuumkaasaa laba u qaybsamaa, mafhuum almuwaafaqa iyo mafhuum almukhaalafa, labadaa ayuu u qaybsamaa. Mafhuum almuwaafaqa waxaa la yidhaahdaa lafdigan macnaha laga fahmay, macnahan lafdigan ee mantuuqiisa ah iyo macnaha laga fahmayo isku xugun bay qaadanayaan. Waa isku xugun lafdigan macnahan loo dejiyey ee mantuuqiisiiba ah iyo lafdigan macnaha mafhuumkiisa ahee laga fahmayo, labadooda waa isku xugun oo nafyi iyo ihbaat. Hadduu mantuuqa manfi yahay mafhuumkana manfi waaye, mantuuqa hadduu muhbat yahay mantuuqana mafhuumkana wuxuu noqonayaa muhbat. Mukhaalafaha sidaa khilaafsanoo mantuuqa wixii uu noqdo cagsigiisuu noqonayaa isagu, mukhaalafaha wuu keeni doonaaye. Haddaba mantuuqa mafhuumka macnahan mafhuumka ah mar wuxuu noqon karayaa owlaa marna musaawi, labadaasu u qaybsamaa, mar owlaa marna musaawi. Owlaa waxaa loo jeedaa mantuuqan iyo mafhuumka, xukumkan mantuuqa la siiyey waxaaba kaga habboon oo kaga fiican mafhuumka, xukumka mafhuumkaaba kaga fiican kan laga fahmayo, kan lagu sheegay kan laga fahmaya kaga fiican. Mithaalkaad ku garani qowluhu tacaala walaa taqul lahumaa uffin.
Laa taqul lahumaa uffin, waxaa mantuuqa labada waalid uf in la yidhahdo inay xaaraam tahay, waa mantuuqi. Maxaa mafhuuma? In la garaaco inayaan bannaanayn oo labada waalid marida in loo diirto, dhabiga loo fiiqo inayan bannaanayn. Muxuu ahaa taasna? Waa mafhuum, waa laga fahmaya. Haddaba waxaa isweydiina, labada waalid in la garaaco iyo in uf la yidhaahdo, xukumkan taxriimka ahee meesha yaallaa midkee ku habboon? Kee in la xarimo ku sii habboon? Hee, garaacaba ku habboon, ilaa garaaca ka dhib badane. Ufta waxoogaa uun qalbijabin weeyaane, daatadiisi waxba lama yeelin. Garaacuse qalbijabin iyo daatadiiyo dhibaato la gaarsiiya ayay wada wadataa. Xukumka marka waxaa ku habboon xukumkan taxriimka ah, kan la sheegayee ufta ah waxaa kaga habboon kan laga aamusay. Kaa waxaa la yidhaahdaa owla. Musaawina waxaa la yidhaahdaa xukumkan la sheegay, kan la sheegay ee xukumkan lagu sheegay iyo kan laga aamusay xukumka waa ku siman yihiin, mid mid kaga badan ma leh. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Agoon xoolaheeda yaan la cunin. Naska muxuu ku dhawaaqay? Inaan la cunin. In la gubo ka warran, ama guryo lagu dhisto, ama badda lagu daadiyo, taa ka warran. Hee, waxa laga hadlaya ihlaak weeyaane, inaan la halaagin weeye wax laga hadlaye. Kan la sheegayee cuntada ah iyo ihlaaga kale xukumka waa ku siman yihiin, mid mid ku owleysan lama arko. Mid walba waa ihlaak xaaraam ah, in la xarimana ku habboon, mid mid kaga habboonna lama arko. Afar qayb ayayna loo qaybiyaayo u qaybsamayaan. Qaabkay ugu qaybsamayaan waxa weeye, marka uu musaawi, marka uu owlo yahay oo manduuqa iyo mafhuumka, manduuqa xukumka marka mafhuumka marka xukumka uu ku owleysan yahay, owlanimadaasi wuxuu noqon karaa biijmaaci alumma, owlanimo khilaaf uusan ku jirin inuu kaga habboon yahay, ummaddoo idil ay qirsan tahay, sida walaa taqul lahumaa uffin. Garaaca inuu kaga habboon yahay taxriimka waa la isla ogol yahay, dhibna kama jiro. Waxaa kaluu noqon karayaa owlanimo madnuun ah oo mukhtalaf ahoo danni uu ku jiro, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu xarimay in lagu udxiyaysto neef ceebaysa. Afar ceeb buu tiriyey rasuulku. Afartaa ceeb waxaa ka mid ahayd alcawraa'u albayinu cawaruhaa, neefka ishala oo ili'idiisana ay caddahay, kaas in lagu udxiyaysta xaaraam wey, ma gudayso. He waaya, cawar buu sheegay rasuulka, soo maaha? Kan ishala, kan labadaba la ka warran. Labada indhood ma uusan sheegin rasuulka hadduu la'yahay. He, labada indhood hadduu la'yahay ka warran, waa kaga habboon yahayba inuusan gudin. Waayo kan ishala sideedaba waxaa loo xarimaya kan ishala waxa weeye calfigiisaan fiicnayn, hilib fiican uusan bixinayninoo wax fiican uusan cuni karin, sababtoo ah hal il keliya wax ku arkayaayo, isha dhanka ay ka jirto keliya wax ka daaqaya, isha kale waxay jireen nafcigii jire ma arkayo. Marka waa weedoobaya neefkaasi, marka ma fiicnaanaya hilibkii. Hee, kan labada la'aa kaga sii daran, soo maahahe, oon midnaba waxbaba arkaynin, lagaba yaabo hataa qodax intuu cuno inuu ku dhinto. Waa yahay, xukumka wuu kaga habboon yahay, laakiin inuu kaga habboon yahay madnuun weeyaan, muttafaq maaha. Madnuun waxaa ka dhigay kan ishala hal illa xoolaha la raacinaya, waa foofaya. Kanse labada indhoodla waxaaba dhici kartoo fara badan maaliga intuu geed ku xidho kani inuu calaf u soo guro oo kuwii foofe calaf ka fiicanba uu daaqo, uu si fiican u cayilaaba dhici karta. Marka kan labada indhoodla dhib male, waa lagu udxiyaysan kara, ilaa kaa coos baaba loo guray, waa xiran yahay. Kan halka isha la laakiin xoolihii buu raacaya, wax fiican daaqi maayo. Khilaafkaasaa ku jira. Marka inuu kaga habboon yahay waa madnuune, ma aha muttafaq. Waa yahay, waxaa yimi marka uu musaawi yahay, mujmacun calayhina yahay. Waa miaalkii haddeeraan maalkii agoonta ku miaalinaynayoo cuntada iyo gubitaanka waa ku siman yihiin, inay ku siman yihiinna waa mujmac, waa wax laisla ogol yahay. Waa yahay, inuu owle ka yahayna waa suurowda. Waxyaabahaas adigu shaarixa qoraya, wax sii dhib badan ma aha, waad wada fiirfiirin kartaan. Wagayru manduuqin, manduuqeerkii huwa asaga almafhuumu mafhuum ah. Waa yahay, mafhuumka minhu labuu u qaybsamaa, muwaafaqa iyo mukhaalafo, labadaas u qaybsamaa, mafhuum almuwaafaqa iyo mafhuum almukhaalafa. Minhu shaarixa wuxuu icraabayaa almuwaafaqatu mubtada in laga dhigo, macluumuna khabar looga dhigo, minhu jaara majruurkana la xaaleeyo ama macluum lagu tacallujiyo icraabaya. Sidaa haddii la icraabo wuxuu noqonayaa almuwaafaqatu muwaafaqo macluumun, muwaafaqada waa la yaqaanaa, minhu min almafhuumi, mafhuum inuu ka mid yahay ayaa lagu yaqaan. Qul sidaa sheege, qulta waa beydku buu ku hagaajistay, wax saa u sii weyn maaha. Yusmaa waxaa lagu magacaabi bitanbiihi lkhitaab, mafhuumulmuwaafaqaha tanbiihu lkhitaabna waa la yidhaahdaa. Magacyadan halka uu ku sheegaya qaar ka mid ah mukhaalafadana wuu ku sheegi doonaa, waa arki doonaaye.
Yusmaa waxaa lagu magacaabaa bitanbiihi alkhitaab, khitaabka baraarujintiisana waa lagu magacaabaayo, tanbiihulkhitaabna waa la yidhahdaa mafhuumulmuwaafaqaha. Wawarada waxaa kaloo ku soo arooray faxwa alkhitaab, faxwa alkhitaabna waa la yidhahdaa cinda qowmin, isagaaba khilaafka soo wadaaye. Faxwa alkhitaabi khitaabka macnihiisi weeye, hadalka macnihiisi weeye faxwaha. Wawarada wuu soo arooray faxwa alkhitaabi ayaa soo arooray isman xaal uu magac u yahay faxwa alkhitaabka lahu mafhuumka uu magac u yahay, filmuctamadi sida la cuskanayana magac uu ugu yahay. Waa yahay wuxuu rabaa marka mafhuumulmuwaafaqihii inuu kuu sheego. Labuu u qaybsamayaa, laakiin labadii mid buu sheegay, midka kalena wuu keeni doonaa. Icdaa'u huwa mafhuumulmuwaafaqaha icdaa'u maa shay siismadiisa weeye, lillafdati lafdadan macnaha u sugan siismada la siiyo weeye, almaskuuta kan laga aamusay. Lafdigan macnihii u sugnaayay uu tusinayey maskuudka laga aamusay ayaa la siiyey, min baabi owlaa baana loo siiyey oo wuuba kaga habboon yahay. Waa ufti iyo darbigii, ufti xukumkeedii xaaraamka ahaa ayaa waxaa la siiyey darbiga, min baabi owlaa baana loo siiyey. Huwa mafhuumu lmuwaafaqaha icdaa'u maa shay siismadiisa weeye lilafdati lafdada u sugnaaday. Icdaa'u maa xugum siismadiisa weeye lilafdati lafdada xukumka u sugan siismada la siiyo weeye, almaskuuta kan laga aamusay la siiyo, min baabi owlaa ee kaga habboon baabkii. Icdaa'u maa lilafdati lmaskuuta icraabkeeda la isweydiinaya markaan dhammeeyo, berri hataa la isku simi maayo. Icdaa'u maa lilafdati, icdaa'u maa shay siismada la siiyo weeye, icdaa'u maa xugum siismada la siiyo weeye lilafdati lafdada u sugnaaday almaskuuta kan laga aamusa la siiyo, min baabi owlaa kaga habboonaan baabkeedana loo siiyo. Nafyan min jihati nafyi uga habboon yahay xaaluu ka dhigaya, laakiin tamyiizka kaga fiicanaan isleeyahay. Waayo masdaru munakaru xaala yaqac bikathratin kabaqtatin zaydun talac, qiyaas ma aha, waa samaac. Beydka laftiisa usoo qaadaya Ibnu Maaliga waa xaaluu leeyahay isagu, laakiin waa waxaad moodaa inuu tamyiiz ku fiican yahay. Nafyan manfiyan xaaluu yahay mid la anfiyuu ku wadaa, ow maskuutan ee ow hubuutan muhbatan xaaluu yahay mid la sugay, sidaasuu u wadaa. Laakiin haddii la tamyiiziyaa baad mooddaa inay ka sahlan tahay. Min baabi owlaa loo siiyo ismu tafdiilkana tamyiiz inuu daba dhacaa haalib weeye, wax la yaqaano wey. Min baabi owlaa loo siiyo nafyan min jihati nafyi kaga habboon, ow hubuutan min jihati sugnaansho kaga habboon. Wa qiila waxaa la yidhi daakani owle marka uu yahay faxwa alkhitaab weeye. Waladii kiisaa waa la sinmayna bilaxnihi dacaa wuxuu ku magacaabay hu kaa la sinmay almuxtadii kii usuuliga ahaa wuxuu ku magacaabay bilaxnihi laxnulkhitaab ayuu ku magacaabay. Yani wuxuu leeyahay owle marka uu yahay, isagu wuxuu sheegay mafhuumulmuwaafaqaha markii hore wuxuu sheegay owlaha oo keli inuu yahay icdaa'u maa lilafdati almaskuuta min baabi owlaa nafyan ow hubuutan. Laakiin qowlka raajixee jumhuur ay wataana wuxuu yahay mafhuumulmuwaafaqaha in laba loo qaybiyo, owla iyo musaawi. Owla haddii uu yahay waxaa loo yaqaanaa laxnulkhitaab, faxwa alkhitaab aan ujeeda ayaa loo yaqaan. Hadduu musaawi yahayna laxnulkhitaab ayaa loo yaqaanaa. Intaasuu wadaa macnihii. Wa qiila waxaa la yidhi daa kan owlaha ah daakani faxwa alkhitaabi weeye. Wa qiila waxaa la yidhi daa kan owlaha ah faxwa alkhitaabi, faxwa alkhitaab macnaha faxwa alkhitaab iyo laxnulkhitaab macna ahaan waa isku mid, khitaabka iyo hadalka macnihiisi weeye labaduba. Wa qiila waxaa la yidhi daa kan owlaha ah faxwa alkhitaabi khitaabka macnihiisi weeye. Waladii kii saawaa la sinmayna dacaa bimacnaa samaa, laba mafcuul ay qaadataa markay bimacnaa samaa tahay. Dacaa wuxuu ku magaca bilaxnihi weeye kii dambe. Dacaa wuxuu ku magacaabay hu kaa la sinmay almuxtadii ninkii usuuliga ahaa ee usuuliyiinta raacayey ku sargoysanayey bilaxnihi ayuu ku magacaabay laxnulkhitaab. Dalaalat lwifaaqi lilqiyaasi wahuwa aljali tuczaa ladaa unaasi. Dalaalat lwifaaq, dalaalat lmuwaafaqa tuczaa waa la nisbayni ladaa unaasin dad agtii lilqiyaasi qiyaas ayaa loo nisbayni. Wa huwa qiyaaskana aljaliyu qiyaasuljali weeye. Yacni wuxuu leeyahay mafhuumu lmuwaafaqa bacdi usuuliyiinta ka mid ah, Imaamu Shaafici uu imaam u yahay, Imaamu Shaafici yaa ugu horreeyey imaamna u ahaa, yaa waxay yidhaahdeen mafhuumu lmuwaafaqaha alla ilahay waa qiyaasuljali, waa qiyaasuljali la yidhaahdana weeye. Waa yahay qiyaasuljaliga horta qiyaaska waxaa loo qaybiyaa jali iyo khafi. Jaligiisaa mukhtalafa, qiyaaska jeliga la yidhaahdo cid walba sibay u suureeyaan. Imaamu Shaafici wuxuu u suureeyaa qiyaasuljali haddii aad maqasho waa mafhuum almuwaafaqa. Sida uu yahayna waxa weeyaan shayga maskuudka ah ayaa waxaa la haleeshiinayaa muxuu ahaa mantuuqa. Cillada laga haleeshiinaya ee ka dhaxaysaana waxa weeyaan dee arrinka meesha miaal darbiga ayaa waxaa la haleeshiinayaa taxriimu darbi ayaa waxaa la haleeshiini Taxriimu ta'fiif. Cillada maxay tahay? Dafculidaa, dhib oo la celinayo. Marka qiyaas weeye, waana qiyaasuljali. Kaasaa qiyaas la yidhahda, qiyaasuljalina loo yaqaana. Imaamu Shaafici waddadaasuu maray iyo a'immo kale sidaa ayuu ujeedaa. Dalaalat lwifaaqi mubtada weeye, tuczaa jumladeeda khabar ah. Dalaalat lwifaaqi, dalaalat lmuwaafaqa, tuczaa waa la nisbayni ladaa unaasin dad agtooda waxaa loo nisbayni lilqiyaasi, qiyaas ayaa loo nisbayni. Wa huwa qiyaaskaasina aljaliyu, qiyaasuljali weeye. Waqiila lilafdi maca almajaazi wacazwuhaa linaqli duu jawaazi. Waqiila waxaa la yidhi tuczaa waa la nisbayni dalaalada lilafdi, lafdigaa loo nisbayni, maca almajaazi, majaaz mici, wacazwuhaa nisbaynteeda linaqli loo nisbeeyaana duu jawaazin, bannaani mid u saaxiiba weeye. Maya, laba qooloo kale aan kuu sheego. Qowlkii Imaamu Shaafici uu madaxda ka ahaayee ahaa dalaalatu lmuwaafaqa waa qiyaas jeli ah, qowl buu ahaa, xagga u dhig. Laba qooloo kalena waa ku jiraan. Qolo waxay yidhaahdeen waa majaaz caqli ah, ma waa majaaz luqawi ah. Oo majaaz luqawi ah sidee ku yahay? Wuxuu ku yahay min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli weeyaanoo marka la leeyahay walaa taqul lahumaa uffin, uf ayaa la cabbiray, dhiboo dhan ayaana loo jeedaa. Oo dhib meeshii la cabbiri lahaa dhiboo dhan, walaa tu'dul waalidayni, labada waalid ha dhibina meeshii la dhihi lahaa, ayaa waxaa la cabbiray dhibkii qayb ka mid ah, uf weeye. Qaybkaa la cabbirayna wuxuu leeyahay ikhtisaas, masiidu ikhtisaasin. Annagii ku soo marnay kitaabkii yaraaye, muxuu ahaa, Tuxfat Likhwaan, juska la cabiraya masiidu ikhtisaasin inuu leeyahay shardi ah. Masiidu ikhtisaasin ufi wuu leeyahay, oo wuxuu u leeyahay waa juska ugu yar oo dhib waalid la dhibo meeshii ugu hoosaysa weeye, sidaa ayaa loo cabiray. Waa yahay marka majaaz weeye, waana majaaz mursala, majaaz luqawi oo mursala weeye, min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli, calaaqadiisina taasay noqoni. Qolo waddadaasay mariyeen. Qolana waxay yidhahdeen maye, majaaz ma ahee, waagii hore majaaz wuu ahaan jiray, laakiin waa manquul. Macnaha waxaa jira shayga isticmaalka, majaazka isticmaalka haddii uu ku bato, majaaznimadii inta laga raro ayuu wuxuu noqdaa xaqiiqa curfiya wax la yidhahdo, xaqiiqatun curfiyatun. Oo xaqiiqa curfiya dhegtaada hadday ku dhacdo waa majaaz isticmaal ku batay un. Kanina sidoo kale weeyaano, dhibka waalidka la dhiboo dhan ayaa uf loo yaqaanaa. Ufta waxay ahayd waagii hore ruuxa in uf la yidhaahdo, laakiin dhibka waalidka oo dhan ayaa uf loo bixiyey, oo macnihii ufta keli ahaa ayaa laga naqliyey, dhib oo dhan ayaana loo naqliyey. Ee qolo labaad, qolo saddexaadna waddadaasay mariyeen. Waqiila waxaa la yidhi lilafdi wuxuu ku tacalluqayaa ficli maxduuf oo maqaamka laga garanayo. Tuczaa waa la nisbayni mafhuum mukhaalafaha, mafhuum muwaafaqaha ama dalaalatu muwaafaqaha la nisbayni lilafdi, lafdigaa loo nisbayni, maca almajaazi, majaaz maciisaana loogu nisbayni, min tacbiiri bacdi wa iraadati lkulli. Wa caswuhaa dalaalada nisbaynteeda linaqli, naqli loo nisbeeyaana duu jawaazin, bannaani mid u saaxiiba weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak.